Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo magaalada Boorama waraysi ku siiyey telefishinka Sahan, ayaa ugu horreyn telefishanku waxa uu madaxweynahaasi hore weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo saami qaybsiga dhinaca siyaasadda ee gobolka Awdal iyo weliba gobollo kale ay ka cabanayaan, iyo wakhtigii uu madaxweynaha ahaa sida uu u xallin jiray arrintaasi. Madaxweynihii hore oo arrintaasi si qoto dheer uga hadlaya waxa uu yidhi:
Tabasho meel maalinba meel bay maraysaa, laakiin waxaa la tabanayo in laga wada hadlo, la wada fadhiisto miiska unbay u baahan tahay, xalna looga gudbo. Wixii maanta la qabanayo la qabto, wixii aan maanta la qabanayna berri loo ballamo, taasay u baahan tahay. Annagu markaa dee xisbinimaan wax ku wadnay, xisbiyadiibaa laynkii xisbinimada ayaad mooddaa in laga baxo, taasi ay waxyaabo badan ay keentay. Marka xisbinimada ha loogu noqdan leh.
Dhinaca kale, mar telefishinka Sahan madaxweynahaasi hore weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo qabyaaladda, waxa uu ku jawaabay:
Qabyaaladda waa waxay nagu tallaalan sooma Ilaahay dadkana ku tallaalay, laakiin mid un baan odhan lahaa: xisbiyada waxaan u samaysanay inaan qabyaaladda kaga baxno. Xisbiyadu mabaadi'da ay wax ku raadinayaan mabaadi' xisbi ha noqoto, mabaadi' qabiil iyayna noqon. Taasi baa mustaqbalka fog lagaga bixi karaa qabyaaladda. Laakiin shaadh haddii loo geliyo qabyaaladeed xisbiyada, markaa sheekadu qabiilkay dib ugu noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa xisbiyadu qabiilka xisbinimo ha ku hogaamiyaan ummadda iyo qabiil iyayna ku hogaamin.
Waraysigani telefishanku la yeeshay madaxweynahaasi hore Daahir Rayaale Kaahin oo dheer dhowaan kala soco telefishinka Sahan. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Boorama.